Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaar idila socodsiin doonta anigoo Naciim Siciid Saalaxa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo waraaqihii safiirnimo ka gudoomiyey safiirka dowladaha Switzerland iyo Koonfurta Kuuriya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xariga ka jaray suuq weyn oo casri oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyne una dhexeeya laba beelood oo wada degan magaalada Beledweyne. Waa hagaag daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaad ku daawan doontaan warka, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqihii safiirnimo ka gudoomiyey safiirada Switzerland iyo weliba Koonfurta Kuuriya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Sharmaarke Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waraaqadahan safiirnimo ee uu maanta ka gudoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya safiirada dalalka Switzerland iyo Koonfurta Kuuriya ayaa qayb ka ah tallaabooyinka dhanka horumarineed ee uu dalka ku tallaabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiiradan, waxa ayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leeyihiin dalalkan ay ka socdaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu safiirka Koonfurta Kuuriya kala hadlay qodobo ay qayb ka ahaayeen sidii loo soo nooleyn lahaa xiriirkii soo jireenka ahaa ee dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Soomaaliya, iyo in Soomaaliya gacan laga siiyo dowlad dhisidda, fursadaha shaqo abuurista dhalinyarada iyo iskaashiga dhinaca teknolojiyada. Kulankan markii uu soo idlaaday ayaa bahda warfidiyeenka waxaa la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Daa'uud Daaweys.
Waxaa maanta inoo soo martiyay Ambassador Yang Dae-kwon oo ah danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Kuuriya amaba Koonfurta Kuuriya ee u fadhin doona Soomaaliya. Warqadihiisa aqoonsiga ayuu dhowaan gacanta ka saaray amaba uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad hore u ogtihiinba, Kuuriyada Koonfureed iyo Soomaaliya xiriir hore ayaa ka dhexeeya aada u qoto dheeraa oo dhinaca iskaashiga ah. Tan markii intaysan dagaalada Soomaaliya ka dhicin, Kuuriya safaarada ay ku lahayd Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd dalalka sida aadka wada shaqaynta uga dhexeyso Soomaaliya. Kulanka haatan uu safiirka cusub la yeeshay madaxweynahana waxaa lagu soo hadal qaaday sidii xiriirkaasi hore dib loogu soo nooleyn lahaa, weliba in Soomaaliya gacan laga siiyo dhinaca dowlad dhisidda, dhinaca fursad u abuurista dhalinyarada, dhinaca iskaashiga dhinaca teknolojiyadda, iyo in labada dal ay xiriirkoodii uu noqdo mid aada u dhow oo weliba ku qotoma in Soomaaliya laga taageero dhinaca dib u dhiska hay-adaha bulshada, siiba dhalinyarada. Waxaa danjirayaasha maanta madaxweynaha warqadaha ka gudoomiyay ka mid ah danjire Ralf Heckner oo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Switzerland wakiilka uga noqon doona Soomaaliya. Waxa uu bedelayaa Mr Dominic Langenbescher oo ah safiirkii hore oo goordhow isna warqadihiisii uu shaqada kaga tegay amaba uu ku maxsalaameynaya madaxweynaha uu gacanta ka saaray.
Ambasador Yanga waa ambasadorka cusub ee dalka Koonfurta Kuuriya u fadhin doona Soomaaliya ayaa dhankiisa warfidiyeenka la hadlay, waxa uuna yidhi: "Magacaygu waa Ambasador Yang, waxaan ahay safiirka dowladda Koonfurta Kuuriya u fadhin doona Soomaaliya. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda Soomaalida iyo madaxdayda oo ii soo wakiishatay safaaraddan Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo safiirka dowladda Koonfurta Kuuriya u fadhin doono Soomaaliya. Waxaan muhiimadda koowaad siin doonaa ka qayb qaadashada arrimaha horumarineed ee ka socda dalka Soomaaliya."
As assume my responsibility as a Korean ambassador to the Federal Republic of Somalia. So as a Korean ambassador, my first priority is promote The mutual cooperation in various fields. Especially, I give top priority to agricultural cooperation between the two countries. Also, the Korea government would like to share our experience with Somali.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Cali Kadiye, oo la hadlay bahda ehelka dhowla ah fidinta wararka, ayaa si kooban ugu warbi xiriirkii soo jireenka ee ka dhexeeyey dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Soomaaliya.
Mister Yang wuxuu noqon doonaa, saan idiin sheegay, safiirkeena cusub. Saad la socotaanba, Kuuriya iyo Soomaaliya xiriir taariikhiya oo qoto dheer ayaa ka dhexayn jiray dowladdii hore iyo haddaba. Waxay gacan weyn ka geystaan dhinaca humanitarianka, waxay gacan weyn ka geystaan dhinaca tababarka shaqaalaha, weliba khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda oo aan uga mahad celinayno dadkii faraha badnaa ay aadka noogu soo tababareen. Sidaad la socotaanba, Kuuriya waxay hadda guddoonsiiyeen mar dhow oo dhowr bilood laga joogo baabuurta martida oo ay ugu talagaleen wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo horeyna u bixin jiray. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa xadhiga ka jaray suuq weyn oo mall ah oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Axmed Xuseen Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa gelinkii dambe ee shalay xarigga ka jaray xarun cusub oo laga furay magaalada Garoowe. Suuqweynahan oo lagu magacaabo Olympic Mall ayaa waxaa hirgeliyay ganacsada Cabdulaahi Shiine, waxaana uu ka kooban yahay qeybo kala duwan, iyadoo furitaankeeda ay ka qayb galeen maamulka gobolka Nugaal, kan degmada iyo qeybaha bulshada. Mulkiilaha Olympic Mall, ganacsada Cabdulaahi Shiine, ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha uu moolkan ka kooban yahay iyo marxaladihii ay soo mareen furitaankiisa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal.
Haddii aan wax yar ka taabto mallkan hawshiisii iyo taariikhdiisii, waxaan soo bilownay hal sanad iyo 8 bilood ka hor. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guulaysiiyey maanta oo ay tahay taariikhda 16-ka bisha shanaad ayaa madaxweyne ku-xigeenka inoo furay. Olympic waxay ka mid tahay meheradaha gobollada Puntland ugu waaweyn, kuwooda qaybaha kala duwan sida dharka iyo elektroniga. Waxa kaloo ay hadda ay ku soo kordhisay qaybaha supermarketka. Waxaannu jecelnahay dhammaan bulshada inaan aad iyo aad uga haqabtirno dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida dharka, kabaha, saraawiisha, wax walba oo caalamka iminka aad iyo aad uu soo kordhiyey. Waxaanu jecelnahay aad iyo aad inaan ugu kordhinno. Ummadda kale ee reer Puntland ee ku nool daafaha caalamkeeda ama dalka gudihiisa ku noolaada, waxaan ku boorinaynaa dadka weliba dhaqaalaha haysto in ay ka faa'iidaystaan oo waddankooda ay hantidu gashtaan maalkooda inta ay meel kale gashan lahaayeen. Dhaqaalaha halkaan annagu haddaan wax yar ka taataabto aanu ka furnay oo aanu ka samaynay, meel kale noogama imaan, waddankun baanu ka asaasinay min bilow ilaa dhammaad.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo goobjoog ka ah munaasabadda xarigga lagaga jaray suuqweynahan cusub ayaa bogaadin iyo soo dhoweyn ay u jeediyeen shakhsiga goobtan casriga furay. Kasokow, waxay fariin ah in dalka la maalgashaday u direen qurba joogta Puntland.
Carwadan Olympic Mall oo quruxda badan oo casriga ah oo hanti badan la geliyey oo maanta madaxweynuhu xarigga ka jaray, idinkuna aad maalkiina geliseen, aad baa u mahadsan tihiin. Maxaa yeelay dhaqaalaha waa la wada wadaagaa. Adigoo qofka ka adeeganaya, haddii qofku meel fiican iyo wixii aad u baahantahay kuu keeno oo weliba aad wax ka iibsanaysid, waa mahadsan tahay buu leeyahay. Kuwa kale waxaan ugu boorinayaa ganacsatada kalena inay maal gashtaan dalkooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xarigga ka jaray suuqweynahan cusub ayaa ku tilmaamay Olympic Mall inay u dhiganto moolasha caalamiga ah.
Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka suuqan oo runtii ahaa suuq loo baahnaa in maanta laga dhigo caasimadda, iyada oo qaybo kalena uu ku leeyahay gobollada guud ahaan. Haddana kan runtii ahmiyad gaara yuu sii yeelanayaa. Wuxuu u yeelanayaa marna dee waa caasimaddii, magaalooyinka dalka ugu waaweyn bay ku jirtaa, marna suuqan laftiisa oo ilaa iminka aan arko inuu yahay suuqii ugu weynaayo runtii aan galay buu ugu yeelanayaa. Waan ku faraxsanahay, waxaan ugu faraxsanahay sidii kuwii iga horreeyeyba Madaxdii iga horreysayba ay u hadlayeen in yacni dhulka la gashado, dhaqaale la gashado, investment lagu sameeyaa, ahmiyad weyn bay u yeelanaysaa dhallinyaradan dalka ka cararaysa, dhaqaalaha oo cashuurta ay ka mid tahay iyo muxuu ahaa amniga iyo aaminaadda. Runtii dhulkii qofka binu aadamka inuu aamino ay ku tahay. Waxaan qirayaa moolkan inuu yahay mool u dhigma oo la mid ah moolashii anigu aan adduunka ku arki jiray. Wax kasta oo yaallayna waan ku arkay galabta.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub.
Hoolka Olympic kaasoo aan maasha Allah aad noo cajabiyey, kuna yaala xaafadda 1da August, oo aan aad u danaynayno oo ay naga fogaayeen moolasha kale.
Oo aanu aad u soo dhoweynayno sida loo dhisayn gareeyey oo loo qaabeeyey iyo alaabaha la keenay iyo waxyaabaha ku camiran oo la dhex dhigay. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana moolkii ugu weynaa ee kolley Garowe ee caasimadda laga furo.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Shirkan jaraa'id oo uu maalinimadii maanta aheed ku qabtay magaalada Caabudwaaq madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa salkiisu ahaa shirar maalmihii u dambeeyey uu madaxweyne ku-xigeenku qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Shirkan jaraa'id ayaa ugu horreyn madaxweyne ku-xigeenku ku sheegay in ay shaqooyin ka qabteen deegaanka inta ay ku sugnaayeen oo ay ka mid yihiin sugidda ammaanka, horumarinta bulshada, dib u heshiisiin ay u sameynayaan beelaha dega deegaanka, sida uu sheegay.
Annagoo halkan u joogno howlo shaqo oo maaragtay runtii dardargelin ah, kuwaas oo ku saabsanaa arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha ama horumarinta iyo weliba dib u heshiisiinta. Runtii sidaa la socotaan, Galmudug waxay ku tallaabsatay tallaabooyin badan, waxay wadaa howlo badan oo la xiriira arrimaha amniga, kuwaas oo isku talagelayso sidii maaragtay deegaanada ayada hoos yimaado dhan amnigeeda ay ku korgarayn lahayd ayadoo aan wax dhiba ka dhicin. Midda kale, waxaan maaragtay aad iyo aad ayagana wax uga qabanay, aan iskugu dayin inaan wax ka qabanno arrimaha dib u heshiisiinta. Saa la socotaan, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka ka dhaceen dhibo badan oo soo noqnoqday oo u badan maaragtay aanooyin qabiil ama ay maaragtay jifooyin hoose ama qabiilo hoose maaragtay oo kala fikir duwan xoogaa ay joogeen. Arrimahaas marka waxaan isku dayeynay inaan xalino, annagoo maaragtay haddana ka gaarna guulo waaweyn.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa ka hadlay dhismayaal ka socda magaalada Caabudwaaq oo ay iskugu jiraan iskuullo, wadooyin, xanaano xoolo iyo dhismayaal kale oo ay dhiseen maamul goboleedka Galmudug.
Sidaa la socotaan, Galmudug waxay ku tallaabsatay arrimo badan oo horumarineed oo deegaanadan ka jiro. Waxay ugu talagashay dadka deegaanada inay wax badan la qabato. Sidaa la socotaan, dadka deegaanadan joogo waxaan maaragtay ilaa iyo hadda inta bilihii Galmudug jirtay ilaa iyo maaragtay laba iskuul oo dhismahooda hadda midna socdo midna bilaabanayo Galmudug way ka wadaa. Iskuul kale oo xanaanada xoolaha oo maaragtay lacag ilaa iyo 2 milyan ku baxaysana dhismihiisa mar dhow ayaa maaragtay la geli doonaa oo la bilaabi doonaa. Waxaa kaloo jira ayagana wadooyin oo laga dhisi doono degmadan, ayagana maaragtay ilaa iyo 1500 oo qof ugu yaraan dad ay ka shaqeynayaan oo barnaamijka Cash for Work la dhaho ay ku shaqeynayaan, oo dadkaas maaragtay maalinka markay shaqeeyaanba ee lacagtooda la siinaya, ayagana Galmudug ay wado. Runtii ilaa iyo ciidamo 300 ka badan oo mushaari maanta ah ayaa deegaanada laga qoray oo Galmudug ay ka qortay. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha maaragtay Galmudug horumarinta ay ka wado.
Qabadkan ay wadaan maamul goboleedka Galmudug ayaa la malaynayaa inay gaarsiin doonaan deegaanada kale ee hoos yimaadaan magaalada Caabudwaaq. Mahad Bashiir Cismaan, Maadilka Case, warbaahinta caalamiga ah ee SBC, Caabudwaaq.
Maamulka degmada Qardho ayaa kulan kula qaatay magaalada Qardho saxafiyiin ka socday caalamka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Daawud Maxamed Xasan Giiro oo nooga soo warrama alaaba magaalada Qardho.
Socdaalka joornalistayaashan ajaaniibta ee ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa ujeedada safarkoodu ahaa oo kuurgelidda xaaladda deegaanka ee Puntland. Suxufiyiintan oo watay sawirro iyo dukumiintiyo horey looga qaaday magaalada Qardho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Qardho oo diyaarad fadhiya xilligii gumaystaha, ayaa waxa ay booqdeen goobo fara badan, iyadoo dhammaan goobaha ay tageen sawirro iyo muuqaalo ka duubanayay. Suxufiyiintan ayaa muhiimadda ugu weyn ay u marayeen deegaanada Puntland ah soo ururidda xogta deegaanka, sida isbeddelka cimilada, xaalufka deegaanka, biyo-xireennada, boholaha iyo dhammaan waxyaabaha saameeya deegaanka, iyagoo doonaya inay xogtaasi la wadaagaan bulshada caalamka. Socdaal iyo booqasho fara badan oo ay ku sameeyeen qaar ka mid a goobaha caanka ee magaalada, sida dowladda hoose, garoonka diyaaradaha iyo saldhigga booliska magaalada Qardho.
Waxaa ugu dambeyn saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, oo joornalistayaashan uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen magaalada Qardho, faahfaahinna ka bixiyey ujeedka socdaalkooda.
Waxaa halkan maxaad ugu celinayaa qolyahan deegaanka oo horkacayaan qolada journalistayaasha ah, iyagoo ka socda inay indhaindheeyaan ama u kuurgalaan qayb xagga deegaanka dhinacyadiisa kala duwan, ama ha noqotay xagga badda ama ha noqoto xagga beriga. Runtii waxay wada marayaan dee qaybaha kala gedisan ee Puntland. Maantana Qardho ayay noogu yimaadeen. Qardho waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga oo ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Runtiina meelo badan bay indhahooda kusoo arkeen, iyagoo runtii waxyaalo badan oo lagu xasuusan doono ay ku soo arkeen, iyagoona xog hore ay ugu hayeen oo sida sawirro hore oo dhowr iyo siddeetankii la qaadana ay ka hayeen oo ay xog ay wateen. Marka aad baa uga mahad celinaynaa gabdhahan journalistayaasha ah oo ay horkacayaan wasaaradda deegaanka. Waxaan leenahay kusoo dhawaadan magaaladiina, magaalada Qardho. Saa ula socotaan, magaalo qadiimiya weeye, muddo soo jidhay. Hadda saldhigana dhex taaganahay 1933gii baa la dhisay oo ujeedtaan taariikhdii wixii dhan ku taallaa. Meelo badan ayaa ay soo mareen. Waxaa jecelnahay haddii ay sii joogaanna meelo badan oo kaloo muhiim ah inaanu sii marino ilaa berito haddii ala yidhaahdo. Aad baa uga mahad celinaynaa, kusoo dhawaada.
Labadan journalist oo ahaa laba gabdhood oo ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa dhankooda u mahadceliyey maamulka degmada Qardho sidii wanaagsaneyd ay ula shaqeeyeen.
We just want to say thank you so much for having us here. It's an honor to be in Gardo, and it's a beautiful city, and we're really very happy to be here, and thank you for your hospitality.
Daawud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Xaflad lagu taageerayay magacaabistii madaxweynaha Jubbaland oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Sida faahfaahinta warkan inooga eegayo wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Gabdhuhu dahab yaanay gadan intay Xamar goobo tahay, Hargeysana aan la gelin, Baydhaba ay tahay gelgelin, Kismaayana gowrac jiro, Gadana tahay goob dagaal.
Xafladani lagu qabtay hotelka Cascasay ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, waxaana lagu taageerahayay madaxweynaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo uu magacaabay xilka madaxweyne ku-xigeen Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Xafladda ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay iskugu jireen bulshada rayidka, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba siyaasiyiinta xafladani ka hadashay waxaa ka mid ahaa Cabdi Shire Warsame iyo Maxamed Cabdi Kaliil, guud ahaanba ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Sidoo kale xildhibaan Axmed Ugaas oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland ayaa dhankiisa sheegay in xafladani ay tahay mid lagu bogaadinhayo madaxweynaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland, laguna sagootinayo madaxweynihii hore ee ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Brigade General Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Ugu dambayn qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ka soo qaybgalay xafladan ayaa inta ay socotay waxay ka muujiyeen dareenkooda ku aadan xafladani. Haddaba waxaa ka mid ahaa:
Waxaan soo dhaweynaynaa, maxaan kor sheeg, magacaabidda madaxweynaha uu sameeyey Axmed Maxamed Islaan. Wuuna si fiican buu nooga fiirsaday. Siyaasiga qof hadduu yahayna waxaa la rabaa inuu, maxaan kor sheeg, qofka uu magacaabaya hawsha qof ka soo bixi kara inuu doorto, si kartile buu u doortay Axmed Maxamed Islaan. Waa u mahadlaynaya madaxweynaha Jubbaland State Federal of Somalia, aad baan u hambalaynayaa. Madaxweynaha cusubna oo ku-xigeenka cusubna waxaan ugu hambalaynayaa asagana inuu horumar u horseedo dalka, inuu horumar u horseedo gamaan Jubbaland State u horseedo yaan soo radweynaynaa, in si fiican loo fiiriyo adeegyada bulshada dhammaanna, maxaan kor sheeg, si fiican horumar looga sameeyo, dad wanaag san oo aqoon lehna lasoo xesho. Waan idin soo dhaweynayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa awalan iyo aakhiran madaxweynaha Jubbaland oo maaragtay aada iyo aada usoo dadaalay. Waa soo dhaweynaynaa iyo dowladdiisa marka koowaad. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waa ku soo dhaweynaynaa xafladdan meesha maanta u dhan tahay dibad iyo khaarid iyo daaqilba.
Hambalyo, hambalyo! Waxaan kuugu hambalyaynayaa sida quruxda badan ee sharafta badan oo maanta dal iyo dibaddaba gabdhihii ama wiilashii ama odayaashii dhaqanka ay dhammaan kuu hambalyaynayaan.
Kadib ugu horreyn munaasabaddan aan isugu nimid waxa ay ku saabsan tahay soo dhoweyn iyo bogaadin aanu u jeedinayno madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee la magacaabay, loo magacaabay Maxamuud Sayid Aadan. Arrintaas Hambalyo iyo bogaadin iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan sidoo kale halkan ka xusayaa ammaan aanu u jeedinayno madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee hore Fartaag, Jenaraal Fartaag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa naftu inay macaan tahay ninkii laga maroojaaho, walaal inuu macaan yahayna ninkii madiihaaw. Fartaag inuu wax tari jiray iyo inuusan wax tari jirin ninkii la dirira ayaa yaqaana. Waxaan hubaa annagaa la diriraynay asaga, maamulkana annagaa la diriraynay. Hadduusan asagoo ku jirin inaan maamulku halkaan soo gaaray baa idiin xaqiijinaya. Laakiin shaki weyn wuxuu iga jiraa mas-uuliyiin maamulka ku jira oo ilaa hadda habarwacad ka dhex wada magaalada Kismaayo, taas oo aan leeyahay madaxweynuhu inuu ka digtoonaado. Waxaanu mar labaad ku celinaynaa, Jubbaland waxay Jubbaland ku ahaan kartaa in la wada lahaado, waxay Jubbaland ku ahaan kartaa in loo sinaado. Jubbaland qoys iyo Jubbaland qof ma jirayo, ma jirayso, ma jirayso wey.
Waan u hambalyaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, sida aada u taageerteen baynu u taageeraynaa.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ummadda Jubbaland waa ku sugaysay, muddo dheer bay ku sugaysay, waad u timid. Waxaa lagaga baahan yahay si sinaan ah, adoonan beel ku shaqaynayn ee ummadda Jubbaland ay kuu siman tahay, inaad hormuud ku noqotid, garab istaagtid madaxweynaheeda, dhibaatada ay ku jirto aad ka saartid, barwaaqada ay ku jirto aad u siyaasisan kaa sugayna adigana. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee koowaad ee Jubbaland, ugaaska ah, janaraalka ah, waxaan leeyahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Madaale, waxaan leeyahay midhahaagi weeye waxa saaka aan ku fadhino. Maxaa yeelay halyeyga weyn ee Maxamuud Sayid Aadan waxaa ahaa raggii aad isu dhabargelisay inaad Jubbaland ku soo biiriso ee asagoo fikrad kaa duwan qabo.
Hadalladoodii isku soo dubo, tani waxay noqonaysaa xaflad lagu sagootinhayay madaxweynihii hore ee Jubbaland Brigade General Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, laguna soo dhoweynaya madaxweyne ku-xigeenka cusub ee u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxayna ahayd xaflad si heer saraa loo soo agaasimay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismayo.
Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ayaa tababar u furtay haween kala duwan oo ka socday deegaanada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Tababarkan uga furmay 54 haween ka kala socotay 18 degme Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka kooban yahay ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna tababarkan uu ka socon doonaa Baydhabo muddo ku siman 5 maalmood, iyadoo haweenka muddadaas lagu bari doono horumarinta doorka haweenka ay ku leeyihiin hoggaanka iyo xasiloonnida gobolka. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen ahmiyadda iyo doorka muuqda haweenka ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo nabadda. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Marwaxaawo Sokor Cali, iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, ayaa ku ammaanay wasaaradda haweenka howsha adag ay u hayso haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nagada doona dad isbaradi walinta kula tago doona ee aaminsana inuu faa'iido badan oo maylaraayshalka dibiguna helo doona isbarasho, walbarasho, xaqa una kalena maylaraysa siyaasadda nooc kasti oo leh eedeeda mahadsantiin.
Mateegin haweenka xaqiiqi may waa door fayda kaliya ma dhinaca siyaasadda iyo dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca bulshada Soomaaliya fiiri una adduunka kale fiiriyaan madin Soomaaliya fiirina 25ta sana laha dhaafay haween may boo kaalin fayle ya maarna ka qaadan badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo maarna huraay maar naftiyo iyo maalasho iyo ninkaas un huraay halaha yar wadanka laga dhaqaamaha halihii maarna haweenka suubiyaha badbaadada badan meel ka dhinaca haweenka la keeno.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Saas oo kale leadershipka ama hoggaanka doora kaleta wal kasta oo bini aadan aragday oo fayla la sii fadiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii bilaab, haddii cibaado hada fadi, haddii shaqo aragday hada fadi, haddii wal kale hada fadi. Wa maca daalika fursad gooni ah yaa dumarka Soomaaliyeed tan Ilaahay sii tan iyo madi dalkun burburi sidii hadday xildhibaanada ku dhawaajiyaasi hor dhibaato dhiida magal isku roore una iyaalka la hiraan yeerti runtii iyaalka la hirowlay mehtana shaqi ka daray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Marwo Binti Ibraahim Cali ayaa dhankeeda sheegtay in haweenka lafdhabar ay u yihiin nabadda, loona baahan yahay in kaalin muuqata ay ka qaataan dibudhiska dalka. Sidoo kalena haweenka Soomaaliyeed 25kii sano lasoo dhaafay ay soo mareen marxalado kala duwan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay annaga gabdhaha Koonfur Galbeed isu imaanshaha aan isu nimid oo aan ka niyalay ka laga wada yimid dowlad goboleedka South West Soomaaliya, gobollada ay ka kooban tahay sida Bakool, Shabeellaha Hoose, Baay, degmooyinkoodii haweenkii ku noolaa ee ahaa dadkii dhaqdhaqaaqa iyo horumarka iyo nabadda jeclaa. Dadka Koonfur Galbeed aad ayay u mahadsan yihiin gabdhahooda, waayo mar walba waxay ka shaqeeyaan nabadda, amniga, waxay aada u jecel yihiin wanaagga. Haddii ay gabar jiri lahaynne waxaan u malaynayaa adduunyadaba ma jirteen oo wax badan ayaa ka haleysnaan lahaa. Hooyo meelay jooginne laguma hoydeen, lagumana soo hirteen. Anoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed, wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada, ku soo dhawaada gurigiinii labaad Baydhabo Janaay. Kolley waa wada taqaaniin. Waxaanan rabaa maalmaha aad joogtaan si farxada oo ay qalbi furan ku dheehan tahay oo nadiif ah inaan ku wada joogno.
Wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo intii loo egmaday inay ka howlgasho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dardar xoog leh ay ugu jirtay sidii ay ku horumarin lahayd haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Casiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyne una dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo wada degan magaalada Beledweyne. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dagaalkan ayaa si lama filaan ah waxa ugu qarxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne xilli dadku ay ku mashquulsanaayeen goobahooda ganacsiga. Dagaalkan ayaa ilaa iminka aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay labada dhinac, inkastoo warar ka soo baxaya goobta dagaalka ay sheegayaan inuu jiro khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawacba. Duqa degmada iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ka warbixiyey dagaalkani maanta ka qarxay magaalada Beledweyne.
Waa mahadsantihiin saxaafadda oo how waktigeeda soo dhumisay. Waxaa maanta dagaal mar labaad, mar saddexaad Beledweyne ka bilowday xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Dagaalo yar yar oo baadiyahaas ka dhacay ayaa hore u jiray, oo ayadana arrimaheeda aan ku dhex jirnay, deminteeda iyo dadaalkeeda odayaasha dhaqanka kuwa baadiyaha iyo kuwa magaaladan ay ku dhex jireen. Dagaalkaas oo cid raalli ka ah ma laha dadka reer Hiiraan, reer Beledweyne, oo xaafad kasta iyo baadiye iyo magaalo dhinac kastaba. Waxaan leenahay dadkaas oo dagaalkaas wado ha joojiyaan. Waxaan u baaqaynaa ganacsatada, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka iyo kuwa xataa isdilayo qoryaha wato ciidamada in dagaalkaas si shuruud la-aan ay ku joojiyaan.
Ayaa mataqaanaa xabad ay ka bilaabatay magaalada, gaar ahaan xaafadda. Laba beelood ayaa isku qabsatay halkaas. Beryahana dagaalkooda uu socday soona noqonayay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha degan ama gaar ahaan labada beelood inay xabadda joojiyaan oo la wada hadlo, ay xabadda mataqaanaa xabad xal ma noqotay xal badiyaa shuruud inay u joojiyaan xabadda oo la wada hadlo.
Anigu garanay waxay iska tabanayaan, beel la kalama haysto, geel la kalama dhicin, xoolo la kalama dhicin. In lees yimaado miiska waxa laysku haysto ma garanaane. Waxay labada beelood mar kasta oo deriska ah ay isku qabsanayaan runta inay isku soo caddeeyaan banaanka ay keenaan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa isagana ka hadlay dhankiisa, baaqna u jeeday labada beel ee dagaalka uu ku dhex marayo xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne.
Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo dagaalkan soo noqnoqday inay joojiyaan, ay ka waantuwaan labadaas qabaa'il. Waxaana baaq ugu dirayaa odayaasha dhaqanka ee labada beelood inay ka fiirsadaan arrinkaas. Muddana waa kala hadalna, haddana hadalkeena wuu socdaa oo ayagina way ku dhex jiraan nabadeyntii. Waxaa maqaalaha waa si fudud inuu ku dhacay aysan soo noqon doonin siday noo sheegeen, sidaas in la adkeeyo. Annagana ciidamadani waxaan hadda waa indhihiina aad ku arkayseen howlaha aan ku jirnay waa diyaarin, wayna geli rabaan haddii la yirahdo. Ciidamadii kale oo AMISOM waa jooga. Meeshii xabad marka looga bedeli lahaa waxaa wanaagsan xabadaasi la ridayo lacagteeda in la siiyo dadkaas barabaxay ee masaakiinta. Hadda se u daadsiin indhihiin hadday qabtaan, xaqiiqdii lama dhihi karo nin damiir leh ayaa meeshaasi joogo oo xabadaasi ka dhacayso iyo dadkaasi u barabaxeen oo dagaalkaasna ka socdaan. Ninkii loo sheego xaqiiqdii miduu qaadan kara ma aha.
Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka jirto magaalada Beledweyne, qoys fara badanna ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in laga qayb qaato xuska 18-ka May. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Sideeq Carab Saleebaan oo nooga soo diray magaalada Berbera.
Iyadoo maalinta beri ay ku beegantay sanad guuradii 25aad ee xornimada Somaliland ay kala soo noqotay xornimada dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya 1991, ayaa waxaa guddoomiyaha ururka suxuufiyiinta Somaliland ee SAGJA Yaasiin Jaamac Cali uu baaq u diray in si muwaadinimo ay ku jirto suxuufiyiinta Somaliland meel kasta oo ay joogaan uga qayb qaataan xuska sanad guurada 25aad ee xornimada Somaliland ee 18 Mayga. Waxaana hadaladii ka mid ahaa dhinaca.
Ilahay baa horta mahad iska leh. Beritoole waa 18-kii May, xuskeedii waa sanad guuradii 25aad, waa rubuc qarni. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay maalintaa sida ugu weyn uga qayb qaataan oo qayb libaaxa.
Kale guddoomiyaha Yaasiin Jaamac Cali wuxuu raaligelin ka bixiyay eedeymo uu guddoomiyaha Sooljo usoo jeediyey wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani.
Kelmadna waxaan leeyahay suxufi Xuuto oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja. Waa nasiib darro, maanta waa laga wanaagsan yahay inaad wasiirkii iclaamka dee kelmadaan u qalmin aad hawada u mariso. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Wasiirkana arrinka haddaanu nahay suxufiyiinta reer Somaliland, khaasatan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, xaal baanu ka siinaynaa kelmadaha ka soo baxay ninka la yidhaha Xuuto ee suxufiyiinta ee ururka suxufiyiinta Solja guddoomiyaha. Waxaan leeyahay horta waa iska nasiib daro iyo ayaan daro. Maanta maaha maalintii meel yaroo leexsan waxaa laga eegi lahaa iyo hunguri. Waa maalin qaran in si weyn loo wada howlgalaa loo baahan yahay. Wasiirkana ha lagu garab gala ayaan leeyahay iclaamka uu jeediyey ee maalintaa sida qaran looga wada qayb qaadanayo.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa bilicda iyo nadaafada magaalada Gaalkacyo ku wareejiyey shirkadda Caafi oo ka howlgashay magaalada Gaalkacyo. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxay nadaafadda magaalada Gaalkacyo ku wareejisay shirkad la yidhaahdo Caafi, waxaana munaasabadda wareejintaasi ka dhacday hotelka Jaziira ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda maamulka shirkadda Caafi, maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ganacsato, hay-ado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, mudane Cabdicasiis Jaamac Nugaal.
Waxaanu rabnaa oo kaleeto dadku inay ogaadaan gurigayga ka qaad keliya ma aha qashinkeeda, meesha godkaa oo loogu talagalay ma geeyaan. Wixii beri laga bilaabo baabuurtaas noocaasa waxa weeyaan waa la joojinaya. Haddii ay rabaan inay sida noocaasa u shaqaystaan, waxa weeyaan shirkadda Caafi ha ku biireen, ha u tageen shirkadda, ha isqoreen, wixii ay haystaan ha ku maalgashadeen, ha ka shaqeeyeen. Laakiin si aan sharci ahayn oo ay shirkaddii maaragtay damage ku gaarsiinayaan inay u socoto ma rabno. Shacabka waxaan u sheegaynaa dadka noocaa ku shaqaysta waxa weeyaan waa iska qabanayna, mana dhacayso sida noocaasa beri laga bilaabo inay ku shaqeeyaan. Shirkadaha waxaan leeyahay marka wixii activity-ga noocaasa ku jiray waxaan rabaa halkaan inaan uga tegiyo in mataqaanaa ay dhammaatay activity noocaas ahaa oo mataqaanaa ay ku jireen.
Ciidan iyo wixii aanu haysanaanu adeegsanaynaa, baabuurka waa ka xiraysanaynaa.
Axmed Maxamed Jaamac oo u hadlayay shirkadda Caafi ee la wareegtay nadaafadda Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ulajeedada shirkaddan loo aasaasay, qodobka koowaad waxa weeye in ay baahida nadaafadeed ee degmada ka jidha ay daboosho marka hore, ulajeedadeeda koowaad. Ulajeedada labaad oo shirkaddan aan u aasaasnay waxay ahayd inay samayso shaqo abuur, oo ay shirkaddii laftigeedii ay u samayso dadka reer Puntland ee degmada ku nool shaqo abuur. Marka saddexaadna waa in maadaama shirkadda la maalgeliyey in waxuun maalgashiya ay ka hesho. Ulajeedooyinka shirkadda loo aasaasay waa intaas, laakiin midda koowaad waxa weeye inay hanato nadaafadda degmada si ay u soo noqoto bilicdii degmada iyo fayadhowrkii degmada. Waxaan runtii rabaa halkan inaan ka xuso shirkaddu yay ka kooban tahay. Shirkaddu yay ka kooban tahay? Shirkaddu waxay ka kooban tahay oo maalgashaday dad reer Puntland oo reer Gaalkacyooda.
Mid ka mid a nabadoonnada magaalada Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Gaalka ay yaalla iyo nadaafad darrada gaalka ay taalla oo cid kasta oo gaalka ay joogtaba qusaynaysa oo guri walbaba gelaysa, maanta dadka ka fekeray inay arrintaa wax ka qabtaan iyo dadkii ka fekeray iyo kuwii soo qalqaaliyey iyo kuwii qaatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh, waana soo dhoweynaynaa 100% baan waxaanu ku soo dhoweynaynaa arrintaa ay keeneen oo ay xalfadda u qabteen. Waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa. Maanta haddaan gaalka ay wax laga qaban nadaafaddiisa iyo qashinka yaal iyo dhibta taalla oo qashinka ah na wax innaga inoo daran ilmaheennana u daran bay yaa ka dhimaan lahaa. Ilaahay maanta markuu inagu soo duwey oo ka fekeray in arrintaa wax laga qabto, khayr Allah siiyaan leenahay.
Gunaanadkii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Xasan.
Waxaan qabanaynaa wax allaale wixii caqabad ku ah oo ama dhinaca dadweynaha uga yimaada ama dowladda hoose uga yimaada, intaba waan qabanaynaa, waayo waa naftayadii. Haddii aanan hagaagsanna haddee annagaa maaragtay dhibaatadii ayna gaaraysaa. Ayagana waxaan leeyahay, ayaga hal baan leeyahay, waxaa weeye meeshan waa shirkad aada lacagtiina geliseen, waxna qalab baa ku soo gadeen, waxna haddaad ku sii shaqaynaysaan iyadoo kaasha. Waxaan leeyahay kumintida oo sida shirkadaha kale looga shaqeeyo uga shaqeeya.
Shirkadda Caafi ee lagu wareejiyey nadaafadda magaalada Gaalkacyo ayaa waxay u shaqayn doontaa si ka duwan qaababkii hore nadaafadda magaalada, waxaana bulshada ay ka qaadi doontaa ay u shaqaynayso khidmad yar. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa la wareegtay laba gaadhi oo loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Siduu faahfaahinta warkan mar kale inoogu eegayo wariye Axmed Sheekay oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Xaflad kooban oo lagu wareejinaya gaadiid cusub oo loogu talagalay in dhammaan adeegyada dowladda hoose ay u baahan tahay lagu qabto ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada, saraakiisha hay-adda Tisdhay iyo haween ka socday xaafadaha magaalada Garoowe. Hay-adda Tisdhay ayaa waxaa soo marsiiyey gaadiidkan deeqda ah hay-adda USAID. Axmed Siciid Awnuur oo kamid a madaxda hay-adda ugu sarreysa Tisdhay ee Soomaaliya ayaa sheegay in baabuurtan ay ku wareejiyeen dowladda hoose aysan muddo ku siman 10 sana ka badanba u baahan doonin haddaan la dayicin wax dayactir ah, balse looga fadhiya dowladda hoose in la ilaaliyo.
Annagu maanta haddaanu nahay barnaamijka hay-adda Tisdhay, waxaanu jecelnahay maanta inaanu halkan ku wareejinno oo aanu dowladda hoose oo degmada Garowe ku wareejinno laba gaari oo maaragtay baabuurta loogu talagalay in qashinka iyo ciidda iyo wax allaalayo wixii adeega oo loo baahan yahay lagu gurto ayaanu ku wareejinaynaa. Labadaas gaari oo ah laba gaari oo cusub oo wakaalad ah oo 2016 sanada kan lasoo baxay oo lasoo sameeyey, aan ahayn baabuur second hand ah. Baabuurtaanu haddee waxay u baahan yihiin gacan ku hayn bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dayactir, waxay u baahan yihiin haddii Ilaahay waa kuu run yahay dad wada. Mas-uuliyaddaasoo dhan waxaa iska leh oo qaaday oo awal heshiis aanu ku gallay dowladda hoose. Baabuurtaanu baabuur cusub wey hadda oo wakaalad ah. Waxaan is leenahay 10 sano shidaal iyo olyo iyo filter iyo waxa maahane haddaan gacan xumi aysan gelin 10 sano wax saasa u baahan mayaan. Baabuurtaasu inay gacanta dowladda hoose oo nadiif ah oo maamul wanaagsan leh oo haddii la kunay aysan dayacmin baanu aad iyo aad idinka codsanaynaa.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa mahad celinaya soo dhaweyn uu u jeediyey hay-adda. Kadib waxa uu tilmaamay in gaadiidkan lagaga shaqayn karo wadooyinka, wax weyn ay kusoo kordhin doonaan caasimadda. Kuwaas baabuurtana waxa uu sheegay inay si siman uga faa'iideysan doonaan shacabka ku dhaqan gobolka Nugaal.
Oo aan kula wareegayno, sida horey loo sheegay, labadaa iskarogo oo hadda horteenna yaal oo ah iskarogooyinka aad u waaweyn. Haddana annaga baahidayada waxaa ka mid ah inaanan ruulladii haysan, inaanan gareydarkii haysan, inaanan buldoosarkii haysan. Haddee waa u baahannahay si aanu waddooyin tiro badan u samayno. Haddana waxa weeye qalabkan waa qalab maaragtay lagaga shaqayn karo waddooyinka, magaaladana wax weyn ku soo kordhinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego bulshada degmada aan maaragtay hadda Garoowe oo aan mas-uulka ka ahay kama koobna Garoowe oo keliya, waxay ka kooban tahay tuulooyin badan oo haddaba 25 tuulo ayaannu maaragtay kormeer ku soo kala bixinnay oo maamul u soo dhisnay. Kuwaasuna way ka faa'iidaysan doonaa qalabka maantana laku wareejiyay haddii Alla idmo.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga manayay stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Naciime Siciid Saalax, anigii weliba akhyaartii kale ee igala qayb qaatayba. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu bilaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.